Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug laga qoray Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho. Munaasabadda bandhigga buuggaasi Daljir oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, bahda qalinleyda, maayarka caasimadda, murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina si qoto dheer ugu nuxnuuxsaday maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray qoritaanka buuggan qoraaga buugga Cabdinaasir Maxamed.
Buuggani wuxuu socday muddo, qoraalkiisu wuxuu socday muddo 4 sannadood ah. Qoraalka hindisaha iyo fikirka buugga waxaa bilaabay laba nin oo dhallinyaro ah oo xaajiga aanay isku hayb ahayn, oo laba nin oo dhalinyaro beesha Sacad Muuse ka soo jeeda ayaa bilaabay hindisaha. Fikirka iyagu ku dhashay. Xaajiga barnaamijyay ka duubeen. Markii hore waxay doonayeen inay waraysiya ka dhigaan. Markii dambe ee ay damceen inay buug ka dhigaan ayay aniga iyo xaajiga isku kaayo geeyeen. Aniguna waxaan dejiyey qorshihii buug lagaga dhigi lahaa. Waraysiyo dambaan ururinay. 67 qof oo haldoorka Somaliland ah ayaanu waraysanay oo Xaaji Aadan ay soo wada shaqeeyeen, oo intii aanu gaari karaynay ah, oo qaybaha kala duwan ee haldoorka Somaliland ah. 67-kaa qof nin kastaba wuxuu ka warramayaa wixii ay Xaaji Aadan ka wada shaqeeyeen. Buug ahaan marka loo eego, wuxuu noqonayaa buuggii ugu haldoorka badnaa ee qof laga qoro ee dad haldoorahi ay kaga warramaan qofkaa shakhsiyaddiisa ayuu noqonayaa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xaajiga laga qoray buuggan, Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho.
Sidii qoraagu u sheegay, fikirkiisa anigu wax iga dhashay maaha. Weligeyna kuma fikirin, habeenna kuma seexan qora waxa lagaa qoro iyo ha lagu sheeg sheego. Waxaan qabanayana weligay uma qaban ha lagugu ammaano iyo istus midna uma qaban. Haddaan wax qabanayo, waxaan iminka ay nimadu dee waxqabadka ka dhigeen ay soo qoreen, anigu waxaan u arkayay uun waajib isaaran. Haddii aan cid wax kaga doonayana, Ilaahay baan wax kaga doonayo. Marka aan wax qabanayo, lilaahi un baan u gelayey, laakiin weligay kuma fikirin ha lagu sheeg sheego iyo ha lagugu ammaano iyo waxa lagaa qoro midna. Inamadaasi markay ii yimaadeen, runtii qaar ka horreeyey waan diiday oo iyagu toos ii yidhi, "Wax baanu kaa qoraynaa." Toos bay iyo kuwa hore ii yidhaahdeen, "Waxaanu doonaynaa wax kaa qoro, buu kaa qoro." Waan diiday kuwa hore. Qoladana si dhuuban bay ii geliyeen. Waxay ku dhahaan, "Taarikh baanu ururinaynaa dalka wixii ka soo dhacay. Markaa waxaan ku aragnay nin odayahoo soo joogay in badan dalka wixii ka soo dhacay wax badan ka og, welina maskaxdiisa hagaagsan tahay baanu kuu malaynay. Marka adeer, waxaan ururinaynaa taarikh baanu ururinaynaa, ee wixii aanu ku weydiinno wax nooga sheegay." Saasay igu soo galeen markii hore, sidii qoraaguba sheegay. Dabeedna waraysi bay iga qaadeen. Wixii aan waraysiyo badan horeba waa la iga qaadi jiray, kuwii kaluuban moodayay anigu markaa inay yihiin. Iyagay haddana ka dhalatay markii dambe inay buug u bedelaan. Markaasay u yeedheen qoraaga, ninka qoraaga ah ee la yidhaahdo Cabdinaasir Axmed Ibraahim, halkan imika ka dhaqaaqay. Buuggu saasuu ku yimi. Wax anugu haba yaraatee fikirkiisa aan lahaa maaha, shaqana kumaan lahayn.
Waxaa dhinacooda iyaguna halkaasi ka hadlay murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Waxaanay dhammaantoodba si iskumida hoosta uga xariiqeen muhiimadda uu leeyahay buuggan taariikhda weyn ee laga qoray Xaaji Aadan Axmed Aadan Baradho.
Waan u mahadnaqayaa marka ugu horreysa ninka yaree dhallinyarada ee aqoon-yahankee buuggan qoray. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaynu mar walba ogaano, had iyo jeer qaran kasta oo adduunyada ka jira quruxda qura ee uu leeyahay iyo waxa qura uu ku faanaa waa taariikhdiisa, hadday mid guud ahaan oo dalkaa tahay iyo hadday mid tahay geesiyaashiisa iyo waxgaradkiisa iyo dadka hawlihiisa galay. Aadan waxaan markhaati ka ahay Dadka mudakarka ahee dalkan, hadday xilli halgankii noqoto iyo haddii ay markii dambe 91-kii lasoo galay halgan dambe kii hore ka qadhaan oo nabadayn leh oo dibudhis leh oo dhaqaale kobcin leh oo dadka walaalayn leh oo horumarin leh ayaa la soo maray. Intaaba qayb buu ka ahaa.
Runtii dhammaan waan ku raacsanahay. Intaan soo joogay aniguna runtii wax aad u dheer oo badan bay ahayd. Taariikh sugan oo muuqato weeye. Waxaana farxadda isagoo nool inaynu maanta ka qorno. Anigu waxaan ballan qaadayaa taariikhda, maaddada taariikhda ee la barto, inaan ku dari doono qayb ka ballaadhan ta maanta uu ku leeyahay buugaagta taariikhda, Ilaahay idinkii, oo uu ka dhex muuqan doono nuurka iyo dayaxa inoo soo baxay. Waa xaflad gebagabadeed. Waxaan ka mahadnaqayaa ciddii ka soo shaqaysay, qoraaga iyo guddigii loo saaray.
Waxaan doonayaa uun sidaa loo sheegay, Xaaji Aadan samafale ayaa lagu sheegay, ganacsadana waa lagu sheegay. Waxaan ku darayaa unuuna guurti ahaa, iminkana yahay. Xaaje kastoo adkaatana ilaa maalintuu kacaamay raggii kala furayay uunu ahaa, in badanna aanu wada gallay. Waxaan xusayaa waxaa badan ee dadka og yahay waxaan ahayn oo laba qodob oo qura ah, maadaama hadalku kooban yahay. Waxaan ka hadlayaa laba maalmood, labadaa maalmood oo ah maalintii la baxay ee dalkan ee dheerkii laga baxay ee la qaxay. Xaaji Aadan wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey ee wax ururiyey ee isna markay u tageen iyadoo kala qaybqaybsan odayaashii isxilqaamee guurtidan maanta aynu hayno aasaaskeeda dhigay ayuu ahaa. Guurtidii ay sameeyeenna ayagoo sidii ah baa lagu soo galay. Sidii lagu soo galayna waa ka xogayaha u ah ee ku dhawaaqay nabadayntii iyo heshiiskii beelaha Somaliland iyo gooni istaagga.
Xaaji Axmed, Xaaji Aadan Axmed Diiriye buuggiisii baynu haynaa uu inugu soo ururiyey taariikhdii halgankii dheeraa ee dhinacyada kala duwanaa ee uu ka qaatay horumarka qaranka. Iminkana wuu inala joogaa oo waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo cimri dheer iyo caafimaad qab u rajaynaynaa inuu halgankana halkaa ka sii wado, qaybaha u hadhayna buugga labaad lagu soo saari doono.
Markii halganka la galay ama markii lagu jiray dadaalka ama halganka dib u xoraynta, si loo fashiliyo halganka, waxa ugu badan ee la abuuraya waxay khilaafyo. Xaaji Aadan wuxuu ka mid ahaa guurtidii ka shaqaynaysay in khilaafaadka la yareeyo oo kaadiriintii SNM nabad iyagoo walaala ah oo halganka ku wada jira inay markaa dalka xorayntiisa qayb ka noqdaan. Markii dambena wuxuu ka mid ahaa dadkii inoo dadaalay ee nabadda adkeeyey, dadka isu keenay. Markii dambena shirkii Burco afkiisa kaga dhawaaqay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa maanta, ilaa maalintaa dadaal buu ku jiray dalkan inuu dhismo, nabad ahaado. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilandna cashar ay wax ka baran karaan waxaa ugu filan 43 jir buu ahaa marka uu howlaha ka shaqaynayo.
Munaasabadani waa munaasabad qaaliya, waa munaasabad aad iyo aad aan u odhan karo oo ku sifayn kara kelmad qura ah. Waa munaasabad aynu leenahay adeer Aadan, waad ku mahadsan tahay wax kasta oo wanaagsan oo aad dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada aad u samaysay. Waxaanaad ogsoonaataa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay qofka mu'minka ah haddii uu sameeyo camal wanaagsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku noolaynayo ifka inta uu joogo sharaf iyo wanaag iyo nolol wanaagsan.
Ee bandhigga buugga Daljir oo ah taariikh nololeed laga qoray odayaasha ugu qiimaha badan Somaliland mid ka mid ah.
Xaaji Aadan Axmed Diiriye, Aadan Baradho, sidii la sheegay, Aadan dad badan oo taariikhdiisa yaqaana ka sheekeeyey. Xaaji Aadan waa ganacsade caana, waa samafale, waana mujaahid. Ammaantiisa waxay nagaga filan buuggiisa ugu yaraan laba madaxweyneha wax ka qoray oo ammaanay. Markaa intaasaa nagaga filan.